Toddobaadkii saddexaad waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda dagaal khasaare badan dhaliyey, halkaas oo Somaliland ay sheegtay in ay kula dagaalamayso waxa ay ugu yeertay argagixiso iyo maleeshiyaad hubaysan, halka dhankoodan odayaasha dhaqanku ay sheegeen in halkaasi ciidamada Somaliland ay ku xasuuqeen dad maati ah oo difaacanayay deegaankoodu. Sidoo kale waxaa jira warar sheegay in uu sanadihii u dambeeyey hoos u dhaca ku yimid xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ay caqabado soo food saareen ganacsiga qaadka ee Itoobiya. Hadalhayn ayaa sidoo kale ka taagan saamiga Itoobiya ku lahayd dekadda Berbera. Wasiirka muraha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Maxamuud Keyd oo waraysi dheer bixiyey ayaa waxa uu kaga hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Itoobiya, haddii ay u ogolaanayaan Itoobiya in ay dekad gaar u leedahay ka samaysata xeebaha Somaliland iyo in kale. Waxaa kale uu sidoo kale soo hadal qaaday oo uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, halkaas oo toddobaadkii saddexaad ay ciidamada militariga ee Somaliland kula dagaalamayaan dadka deegaanka. Wasiirka oo toddobaadkii hore ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo uu ololo siyaasadeed kaga jiray xilli uu socday shirkii Midowga Afrika ayaa waxa uu waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya uu siiyey wargeyska The Reporter ee ka soo baxa dalka Itoobiya. Waraysigan oo aan Soomaaliya ku turjunay qeybtiisa koowaad waxaa idiin soo jeedinaya wariyaasheena Qadar Alsoos iyo Cabdifataax Mursal.
Ugu horreyn, waxaan jeclaystay inaan wax kaa weydiiyo xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland, sababtoo ah afartii sannadood ee u dambeeyey waxaa jiray jahawareer ku saabsan xidhiidhka labada dal, gaar ahaan markii uu maamulka hadda jira uu talada qabtay. Waxaa la islahaa xidhiidhku wuu xumaanayaa oo Itoobiya si unbay ugala noqonaysaa aqoonsiga de facto ee ay siisay Somaliland. Laakiin markaan eegno isbedelada sanadkii hore, waxaa muuqanayay xoogaa horumara. Ma noo sheegi kartaa sida uu yahay xidhiidhka labada dal, gaar ahaan afartii sane ee lasoo dhaafay?
Hagaag, waxaan aaminsanahay in afartii sane ee lasoo dhaafay ay jireen caqabado kooban oo labada dowladood dhex maray, balse taasi waa la xalliyey. Waxay ila tahay inuu xidhiidhku aad u fiican yahay hadda. Dalkan waxa aanu wadaagnaa waxyaabo badan oo qiimo leh oo dhaqan iyo dadba ah. Sida aad la socoto, waxa aanu leenahay dad ka soo jeeda labada dhinacba. Waxaad helaysaa Itoobiyaan jooga Somaliland iyo dad reer Somaliland ah oo jooga Itoobiya. Tusaale ahaan, Itoobiya waxay hadda siisaa deeqo waxbarasho oo aad u tiro badan ardayda qaabka online-ka wax ku barata, waxaana Hargeysa ka shaqeeya dad badan oo Itoobiyaan ah. Xagga dowladnimada waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad u wanaagsan. Waxaanu waddan kastaaba qunsuliyad rasmi ah ka samaystay ama ku leeyahay dalka kale. Waannu istaageernaa, xidhiidh wada shaqayneed ayaannu leenahay. Sidoo kale ganacsi weyn oo meel fiican maraya ayaannu ka wada samaynaa dekedda Berbera. Dhowaan waxa aanu safar ugu nimid Itoobiya in aanu la hadallo wasiirka arrimaha dibadda muddo bil ka yar ka hor. Ka horna waxaa jiray shirar kale. Waxaannu isku mowqif ka nahay in aannu ka wada shaqayno wax ka qabashada jabhadaha iyo argagixisada. Marka Itoobiya waxaannu u nahay gabbood amni.
Sida aad tilmaantay, ganacsigu qayb weyn ayuu ka yahay xidhiidhka labada dal. Muddo dheer ayaa dadka, gaar ahaan ganacsatada bariga dalka Itoobiya, waxay doonayeen inay isticmaalaan dekedda Berbera, balse markii la waayey wax heshiis ah oo dhinaca gaadiidka ah ayaanay u suurtogelin. Booqasho aan Hargeysa ku tegay 6 ama 7 bilood ka hor, waxaa la ii sheegay in ganacsatada Itoobiya aanay awood u lahayn inay isticmaalaan dekedda Berbera, balse waxaa filayaa in mas'uuliyiin Itoobiyaan ahi ay halkaas tageen oo ay dowladdiina heshiis gaara la saxiixdeen. Marka ma noo sheegi kartaa heerka uu marayo heshiiska gaadiidku?
Waa arrin socota. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, aad ayaannu u danaynaynaa sidii labada dal ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen dekedda Berbera. Waxaannu la kulannay wafdigii ay hoggaaminaysay wasiirka gaadiidka ee xilligaasi ee Itoobiya. Waxaannu ku guda jirnaa ka shaqaynta heshiiska ganacsiga iyo gaadiidka. Waannu soo dhowaynaynaa xidhiidhkaas, waxaanan rabnaa in aannu sii wadno in Itoobiya ay noqoto shuraakadayada aaggaas. Mar haddii aynu haysanno waddada Berbera Corridor oo soo marta ilaa Wajaale Oo ah magaalo xuduudeed, waxaan qabaa inay ku habboon tahay Itoobiya inay isticmaasho dekedda Berbera. Waxaanaannu ku guda jirnaa ka doodista sidii heshiiska loo hirgelin lahaa ama loo dejin lahaa loona dabageli lahaa hirgelintiisa.
Ma noo sheegi kartaa horumarka ka socda jidka Berbera Corridor iyo waxa uu uga dhigan yahay Itoobiya iyo sidoo kale wakhtiga la dhammaystirayo dhismaha waddada iyo kaabayaasha kale? Miyaad sidoo kale ka jawaabi kartaa in aaggaas uu noqdo marin ay alaabooyinka kontrabaanka ahi ka soo galaan Itoobiya? Waa maxayse dadaalka ay xukuumadda Somaliland samaynayso, gaar ahaan la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah?
Dabcan, waxaannu la dagaalamaynaa ganacsiga sharci darrada ah, ka ganacsiga dadka, ka ganacsiga duurjoogta iyo qashinka lagu daadiyo dekedaha ku teedsan xeebaha yaga. Waxaannu jecelnahay inaannu ganacsi u samayno qaab labada dalba faa'iido u leh. Waxaan aaminsanahay in shirkii hore ee aannu la yeelannay Itoobiya iyo wafdigan iman doonaaba ay labada dhinacba ka wada hadli doonaan arrintan.
Sida aan ognahay, ee ganacsiga labada dal waa qaadka ama jaadka. Waxaa baryahan dambe soo baxayay dhibaatooyin. Dadka qaar waxay leeyihiin ganacsiga qaadka ayaa la siyaasadaynayaa, iyadoo lagu ladhayo tallaabada ay Itoobiya laba jibaarka kaga dhigtay ee qiimaha. Waxaa kale oo jiray warar sheegaya in Somaliland ay mamnuucday qaadka, markii dambena la fasaxay. Marka maxaa ka jira arrimahaas?
Waxaan filayaa inay jirtay dhowr maalmood kadib markii aannu la kulannay wasiirka gaadiidka Itoobiya iyo Ridwaan Xuseen oo isna ka mid ahaa mas'uuliyiinta shirkaas ka soo qayb gashay. Maannaan joojin ka ganacsiga qaadka. Waxaa dhacday in Itoobiya ay kordhisay qiimihii qaadka, annaguna kororka qiimahaas ayaannu ku cashuurnay. Hadda wax dhibaato ahi kama jirto. Waxa aannu jeclaan lahayn in aan wax walba ku soo celinno halkii ay hore u joogeen oo aannu hubinno in dadku ay si buuxda u ganacsan karaan iyadoo aan qiimaha lagu dallacin ama lagu dallacaynin. Laakiin waxa yaraad amay saarin khudaarta, tusaale ahaan midda ka timaadda Itoobiya. Marka uma malaynayo inay jirto wax dhibaato ahi. Waa labada badeecadood ee waaweyn ee aannu ka helno Itoobiya, waa qaadka iyo khudaarta e.
Waxaa jira walaac laga qabo in ganacsiga qaadka la qabiileeyo labada waddanba, taasoo caqabad ku noqon karta fududaynta ganacsiga. Adigu sideed u aragtaa dooddaas? Haddii aan sii faahfaahiyo, waxaan akhriyey cilmi baadhisyo arrintaas ku saabsan, waxaanay qaarkood odhanayaan ka ganacsiga qaadka iyo dhibaatooyinka muddooyinkan dambe ka jiray dalalkiina wuxuu ka dhashay khilaafkii ganacsi ee u dhexeeyey ee ganacsatada qaadka ee Soomaalida iyo Oromada. Marka dooddaas ma ku raacsan tahay adigu?
Maya, uma malaynayo anigu. Marka laga reebo qiimaha ay kordhisay dowladda Itoobiya, uma malaynayo in annagu aannu samaynay wax aannu ku joojinayno ama aannu hoos ugu dhigayno ganacsiga. Waxaan filayaa inuu ganacsigu sii ahaan doono sidii uu horeba uu ahaan jiray ama uu ahaa oo uu sii socon doono.
Waxaan su'aal kale ka qabaa dekedda Berbera. Sanadkii hore mar aan booqday dekedda Berbera, waxaan ahaa qofkii weydiiyey wasiirka maaliyadda Somaliland inay Itoobiya weli leedahay saamigii 19% ee dekedda Berbera. Dowladda Itoobiya ayaa ka falcelisay hadalkiisii, waxayna soo saartay bayaan aad moodo in Itoobiya aanay luminin fursadda ay ku yeelan lahayd saamigaas. Laakiin sida aan ka fahmay dhinaca Somaliland, Itoobiya maanay qaadanin saamigii sababtoo ah ma aanay buuxinin shuruudihii lagu xidhay. Ma caddayn kartaa adigu dhammaan shuruudaha ku xidhnaa ee aanay buuxinin Itoobiya heshiiskaas?
Markii ugu horreysay ee la bilaabay saamiga 19%-ka ah, muu jirin heshiis is-afgarad, qandaraas ama wax kale. Itoobiya ayaa sheegtay inay doonayso inay saami ku yeelato dekedda Berbera, balse may bixin wax faahfaahin ah. Markaa waxaa jiray DP World iyo shirkad kale oo la odhan jiray BAI oo maalgelisay dekedda. Dhowaan markii ay Itoobiya codsatay saamiga 19-ka ah boqolkiiba, dowladdayada weli way u furnayd inay ka hadasho. Laakiin sida aad og tihiin, waxaas oo dhani waxay soo mari doonaan baarlamaankayaga. Labada dowladood ayaa sii wadi doona wadaxaajoodka, balse go'aanka ugu dambeeya waxaa gaari doona baarlamaanka.
Laakiin miyay dhici kartaa in mar horeba marsada la horumariyey DP World la siiyey saamigeedii, Somalilandna ay qaadatay sadkeeda. Marka sidee ayaa Etoobiya loo siin karaa fursad ay ku yeelan karto 19%? Mase laga yaabaa in mustaqbalka la sameeyo deked kale?
Labada dowladood ayaa ka wada hadlaya dekedda Berbera ee hadda jirta iyo sidii Itoobiya ay u heli lahayd saamiga 19%-ka ah. Welina waxaannu u furannahay inaannu aragno sida aan si wanaagsan ugu wada gaadhi karno natiijo wanaagsan.
Ma noo sheegi kartaa saamiyada ay DP World iyo dowladda Somaliland ku leeyihiin dekedda Berbera?
Somaliland waxay leedahay saami dhan 35%. DP Worldna waxay hadda leedahay 65%. Heshiisku wuxuu ahaa in Itoobiya ay ka hesho 19% labada dhinac. DP World waxay danaynaysaa inay dekeddu shaqayso oo Itoobiya ka qayb gasho, annaguna sidaas oo kale. Keliya waa inaannu ku heshiinno sidii arrinta looga shaqayn lahaa oo ay ka wada hadlayaan guddiyada wasaaradaha iyo guddiyada farsamadu.
Ma jirtaa fursad ay Etoobiya keligeed ku horumarinayso dekedda Somaliland oo aad la gashaan heshiiska DP World oo kale?
Ma jirto haba yaraatee. Deked kale oo Itoobiya la siiyey ma jirto.
Laakiin haddii ay Etoobiya ama dal kale oo Geeska Afrika ah ay tahay inay horumariyaan dekedooda, ma jirtaa waddo ay Somaliland ku samayn karto sidaas oo kale?
Hadda maya, mana jiro waddan aannu u bandhignay arrintaas. Dekedda Berbera hadda waa ta keliya ee shaqaynaysa ee u heelan inay soo dhowayso cid kasta oo danaynaysa ganacsi, gudbinta maciishadda iyo wax kasta oo kale. Haddii deked kale loo baahdo, waannu qiimayn doonnaa baahida loo qabo, farsamada, qaabka loo dhigayo iyo cidda qaybta ka noqonaysa. Laakiin hadda wax deked ah oo aannu dal kale ugu yaboohnay ma jirto.
Hadda aan ka hadalno arrinta Laascaanood. Waxaan akhriyey sheekooyin online-ka ah, laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii aad marka hore adigu nooga waranto dagaalka ka socda Laascaanood.
Waa si wanaagsan. Laascaanood waxay ku taallaa bariga Somaliland, waxaana mar walba ka jiray kooxo xagjir ah. Laga soo bilaabo 2009-kii ilaa 2022-ka waxaa magaalada Laascaanood lagu dilay madax ama mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland. Isla markiiba noomay suuro gelin in aannu helno cidda dilka ka dambaysay, laakiin mar dambe ayaannu gacanta ku soo dhignay qaar ka mid ah. Waxaanay hadda ku sugan yihiin magaalada Hargeysa oo ay maxkamad ku sugayaan. Rabshadaha ayaa yimi markii dil loo geystay mid ka mid ah mas'uuliyiinta Somaliland oo ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ah. Dabadeedna waxaa ka dhashay qalalaase, sababtoo ah dadku waxay fahmi waayeen cidda ka mas'uulka ah arrintan. Waxaanay Somaliland ku eedeeyeen inay ka soo bixi weyday hawshii loo igmaday oo ah inay dadka argagixisada ah soo qabato. Sidoo kale waxaa dhacay iska hor imaad. Waxaan filayaa intaas kadib in ay noqotay dhibaato weyn, sababtoo ah dadka arrintan ka dambeeyey ayaa ahaa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa laga saaray gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxaanay rabaan inay Laascaanood ka dhigtaan meel ay ku nabad galaan. Hub badan ayay keensadeen. Kadibna ciidanka militariga Somaliland ayay soo weerareen. Dowladdu waxay go'aansatay in ciidanka la keeno bannaanka magaalada Laascaanood si ay xiisadda u dejiyaan markaannu aragnay in qalalaasuhu sii kordhayo. Si kastaba ha ahaatee, xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah ayaa weeraray saldhigyada ciidamada Somaliland ee ku dhow Laascaanood. Dabcan, ciidanku waa inay isdifaacaan, laakiin madaxweynuhu waxa uu faray inaanay weerarin oo keliya ay isdifaacaan. Kadib xukuumaddu waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, laakiin kooxda xagjirka ah iyo maleeshiyadu may joojin dagaalka. Waxa kale oo aannu rabnay in odayaal labada dhinac ahi ay nabadda ka shaqeeyaan. Dhaqanka Soomaalida, sida aad og tihiin, daminta colaadaha waxaa qayb weyn ka qaataa odayaasha dhaqanka. Sidaa daraaddeed waxa aannu dirnay odayaasha dhaqanka si ay u soo arkaan madaxda iyo odayaasha si aannu xal nabadeed u heli karno. Wadahadallada iyo wadaxaajoodyadu waa halka shay ee aannu doonayno inuu sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah u dhaco si loo soo afjaro colaadda iyo khasaaraha nafeed. Annaga waxay nala tahay in Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ahi ay si ula kac ah u kala eriyeen oo ay u qixiyeen dadka reer Laascaanood si ay uga dhigtaan gabood ama saldhig ay ka soo weeraraan Somaliland oo ay u qabsadaan kadibna weeraraan dalalka jaarka ah. Waxay rabaan inay qabsadaan buuraha Galgoota ilaa buuraha Baali ee Itoobiya. Qorshahoodu sidaas ayuu ahaa, nasiib darrase waxaa dhacay barakac iyo khasaare nafeed. Arrintaasna aad baannu uga walaacsannahay.
Waxa aanu doonaynaa in arrintan si nabad ah lagu xalliyo. Waxaa jira xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo halkaas u tegey bal inay xal uun helaan. Nasiib darro, odayaashii halkaas ku sugnaa waxay lahaystayaal u noqdeen maleeshiyada hubaysan iyo canaasiirta Al-Shabaab ee hadda halkaas ku sugan.
Intaas ayaanu daawadal kusoo afmeynayna qaybta koowaad ee waraysiga wasiirka amuraha dibadda ee Somaliland uu toddobaadkii hore siiyey wargeyska The Reporter ee kasoo baxa dalka Itoobiya oo aanu Soomaaliya ku turjunay. Qaybta labaad waxaad kala socon doontaan telefishanka Kaaraamardha haddii uu Eeba raali ka noqdo.